Jeffrey Epstein waa aabbaha fuxshiga iyo ugaarsashada, gaar ahaan gabdhaha saboolka ah. Arrintanina waxa ayba ahayd nooc noloshiisii ka mid ah. Xitaa si uu u ballaariyay fuxshigani, waxa uu iibsaday dhisme aad u weyn oo jasiirad ku yaala, waxaana arrintani kala shaqayn jiray gabar saaxiibadiisii ahayd. Jeffrey Epstein 2 sano ka hor, isaga oo waxba aanan laga ogaan sirtiisii, ayuu isdilay. Ilaa maanta qaabkuu isku dilay shaki ayaa ka taagan, balse qisada uu leeyahay iyo sida gabdhaha uu ugaarsan jiray waa mid xitaa khubarada nafsigu marka ay daraaseeyeen ay aad ula yaabeen. Dhacdooyinka dunida ka dhaca, gaar ahaan kufsiga, marka loo fiiriyo Jeffrey Epstein qisadiisu waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Xitaa qisada ninkani waxaanan suurtagal ahayn in hal muuqaal oo keliya lagu soo koobo. Ninkani taariikhdiisii hore waxa uu ahaa qof hodan ah oo saaxiib dhowla ah dadka New York ugu taajirsan iyo gaar ahaan Maraykanka. Donald Trump ayaa ka mid ah dadka saaxiibada dhow ninkani la ahaa. Madaxdii hore ee Maraykanka sida Bill Clinton ayaa ka mid ahaa saaxiibadiisa. Mar walba qof ganacsatada iyo gabdha aad u qurxoon la socda ayay dadka u arki jireen. Sidoo kalena mar walba Ghislaine Maxwell ayaa gacalisadiisu dadka ay u yaqaaneen. Ghislaine-na waxay u qaabilsneed in gabdhaha ay u soo tashkiiliso, kadibna guryihiisii xeebta ayay ugu keeni jirtay. Bilowgii gabdhuhu waxaa lagu soo xiri jiray: "Ma doonaysaa inaad qabato shaqo fudud oo lacago badan aad ku helayso?" Dadka uu target-ka ka dhigan jirayna waxay u badnaayeen gabdho yaryar ah, kuwa aanan qaangaarin, kuwa arday ah iyo kuwa sabool ah oo gadaashoodii cid ka soo daba hadli karta aysan jirin. Shaqaduna waxa ay ahayd in jirka loo masaajeeyo, kadibna dhowr boqol oo doolar ayuu sidaa ku siin jiray. Laakiin shardiga koowaad ayaa waxa uu ahaa, inta aanan loo masaajeen ka hor waa in gabdhuhu dharka oo dhan ay iska wada saaraan. Shaqadani dhar iska saaristana waxaa u qaabilsaneyd saaxiibadiisii Ghislaine Maxwell. Gaban walba marka dharka laga dhigo sida footo oo kale, sawir ayaa laga qaadi jiray, kadibna shaqada masaajeynta ayaa loo gudbi jiray. Tobanaan gabdhood ayuu sidan yeelay Jeffrey Epstein bilowgii. Dadka fuxshiga ka ganacsada waxa uu kaga duwanaa isaga dad kale ama qof bannaanka ka imaada, gabdhahaasi ma uusan taaban jirin. Keliya isaga ayaa naftiisii isku qancin jiray. Ninkanina nin awood leh oo caana, dhaqaalo badanna uu haysto maadaama uu ahaa, ma jirin gabar ka dacwoon kartaa ama dib uga hadli karta. Qaar ka mid ah gabdhuhu iyaga oo shaqada aanan ku qanacsanayn ayay iska samayn jireen. Qaar kalena danta iyo daruufta ayaa waxa ay ku qasbi jirtay in shaqadan ay u dulqaataan. Taariikhdu markay ahayd 2003-dii, saxafiyad ayaa wargeyska ay u shaqayn jirtay waxa uu ka codsaday in macluumaad ay ka qorto ninkani Jeffrey Epstein qofka uu yahay. Waayo xilligaasi ninkani waxa uu ahaa qof dadka oo dhan ay yaqaaniin, balse dadka keliya inuu yahay qof taajir ah oo madaxda iyo dadka saamaynta leh iyo gabdho badan nin ay la socdaan ayuunbuu qof walba uu ku yaqaanay. Jeffrey Epstein waa kuma? Lacagahani sidee ayuu ku helay? Cid wax ka taqaanay ma aysan jirin. Wargeyskuna waa sababta uu u doonayay qofkani caanka ah ee dadka oo dhan hal dhinac ay ka arkaan taariikh nololeedkiisii in uu soo bandhigo. Saxafiyadda wargeyskani ee Vicky Ward ee loo xilsaaray in ninkani macluumaad ay ka qorto waxa ay dhahday: "Sida dadka oo kale aniguna wax tafaasiir dheeraad ah ninkaasi kama aanan haysan. Waxaan bilaabay in baaritaan noloshiisii aan ku sameeyo, sida qof yaqaano in aan ka waraysto. Qof ii dhowaa marka su'aal aan ka weydiiyey Jeffrey Epstein waxa uu ka yaqaano, waxa uu igu dhahay: 'Waxaan aqaanaa gabar ninkaasi u shaqayn jirtay ee uu la dhaqmay si aad u foolxun, xitaa gabadhaasi walaasheedii ka yareed xitaa falal jinsi ah ayuu ku sameeyey. Haddii aadse u baahan tahay tafaasiir dheeraad ahna, gabdhahaasi waan kugu xiriirin karaa.' Sirta ninkani oo dhanna halkani ayay dib ugaga soo bixi doontaa." Saxafiyaddii waxaa lagu xiray gabdhahani la dulmiyey ee aanan helin qof u dooda. Middii weyneed ayaa waxa ay dhahday: "Waxaan ahaa qof artist ah oo akademiyada farshaxanka ka qalan jibiyey. Waxaan ka ganacsan jiray farshaxamada in aan sameeyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa imaaday Jeffrey Epstein iyo gacalisadiisii Ghislaine Maxwell. Kadibna sawiradeedii ayay bilaabeen in ay fiiriyaan, aad ayayna ula cajabeen. Hooyadeedii oo gadaasheedii fadhisay ayaa waxay igu dhahday: 'Dadkani waa dad taajiriin ah oo aad loo yaqaano. Waa in iyaga sawir haddii ay kaa iibsanayaan xitaa si aad weji uga samaysato lacag aad u yar waa in aad ka siisaa.' Sidii ayaana sameeyey, aad ayuuna Jeffrey iigu mahad celiyey. Kadibna halkaa waxaan ku kala qornay nambarada aynu ka wada xiriirin karno. Aad ayuu ugu farxay sawirada aan sameeyo." Dabcan xilliganina qof walba oo kor ka arkaa waxa uu u maleeyaa qof saameyn leh. Qof walba oo doonaya in nolol fiican oo taajirnimo ah inuu ku noolaadana, ninkaasi si fudud ayuu isugu dhiibi karaa.
In muddo ah ima uusan soo wicin, anigana shaqadeedii wax sawirista ayaan ku jiray. Maalin ayuu isoo wacay, waxuuna igu dhahay, waxaan kuu wadaa mashruuc kaasoo ah in hadda kadib innaga aad inoo shaqayso, innaga ayaa sawiro kuu soo diri doono, adiguna sawiradaasi ayaa dib u sawiri doontaa, miishaarkaada iyo lacagta oo dhanna sida kambani inaad u shaqayso oo kale innaga ayaa bixin doonaa, balse waxaad ku qasban tahay in magaaladaadii aad ka soo guurto. Guri aad u weyn oo meel qurux badan ku yaala ayaa la ii qabtay. Qalabkeygii oo dhan aniga oo wata ayaan gurigaas soo degay. Xaaladeedii nololeed markii uu iga waraystay, waxaan u sheegay gabar walaasheedii ahayd oo iga yarayd oo doonaysay in dibadda ay wax ku soo barato. Waxa uuna igu dhahay, gabadhaasi kaayar haddii aad i barto wax walba ee qarashaadkeedii iyo nolosheedii iyo halka ay doonayso inay aaddo, aniga ayaan bixin doonaa. Hadafkaasi oo dhan aniga ayaa u suurtagelin doonaa. Inta aanan bixitaankeedii la gaarinna waa in anigu ay ii shaqaysaa. Waxaan u soo bandhigay walaasheedii iga yarayd shaqo masaajeyn ah inay jirto oo lacago badan ay ku heli doonto halkii saacay samayso. Waxaase iyadu la weynaa walaasheedii in jaamacadda oo dhan qarashaadkeedii in laga bixin doono iyo tikidhka diyaaradda in laga bixin doono. Masaajeyn marka laga soo taga xitaa wax intaa ka weyn ayaa suurtagal ahayd in ay u samayso, maadaama hadafkeedii oo dhan uu u rumaynayo. Gabadhii yarta ahayd ee masaajeynta loo keenay waxaa guriga habeenkii ugu horey ku soo dhoweeyey Ghislaine Maxwell. Kadibna markii la gaaray shaqada masaajeynta, waxa ay dhahday, waxaa amar la igu siiyey in aniga oo dhan shukumaan keliya aan xirto. Sidii ayaana sameeyey, wax walba qaab normal ah ayay ku socdeen. Lugaha ayaan uga bilaabay sida aan u masaajeynayay. Waxa uu tartiib tartiib uu bilaabay in shukumaankeygii uu soo jiido. Aniguna arrintani aad ayaan u dhibsaday, qof saameyn leh oo dadka oo dhan ay yaqaaniin maadaama uu ahaa, hadafyada nolosheeduna qof ii suurtagelin kara maadaama aan u arkay, si kastoo aan u dhibsada wax uu igu samaynayo, sabab aan isku xanaajiyey ma aysan ii muuqan. Si tartiib tartiib ahna waxa uu bilaabay inuu i dhunkado. Habeenkaasi sidaasi ayuu igaga tagay. Kadibna waxaan seexday qol ka mid ah guriga uu degan yahay. Subaxii waxa uu soo galay qolkeyga, waxa uuna bilaabay in bustahaygii uu soo hoos galo. Isaga oo itaabanaya ayaan ku soo toosay, aad ayaana isugu naxay. Sidani xadgudubka ah kama aanan filayn qof bulshada dhexdeedii maqaamkani ku dhexleh inuu igu samayn karo. Waxaa niyaddeedii ku soo dhacay, suuli ayaan aadayaa maadaama hadda aan soo toosay. Sidaasi ayaana subaxii ugaga soo badbaaday, waxaana go'aansaday inaanan qofnaba arrintani aanan la wadaagin. Walaasheedii halkani i keentay iyo hooyadeediiba dhammaan qof walba waan ka qariyey, balse hooyadeedu way ogeed in ninkani dalka dibaddiisii uu ii diri doono, qarashaadka oo dhan isaga inuu iga bixin doono. Nasiib wanaag, waxaa la gaaray xilligii aan bixi lahaa. Si nabad leh ayaan uga soo tagay. Dhacdadaasina waxaan bilaabay inaan iska ilaabo, qofna aanan la wadaagin. Dhammaan qarashaadkayguna waa la iga bixiyey. Sidaasi ayayna gabdhuhu badankoodii u qarsanayeen qaladaadka uu ku sameeyo. Gabadhii ka weyneydna waxa ay bilowday shaqada wax sawirista, waxa ayna dhahday, waxaa la bilaabay in la ii keeno sawiro jinsi ah dad qaaqaawan. Aniguna shaqadeedu maadaama wax sawir un ay tahay, waan iska sawiri jiray wixii la ii keeno. Aniga oo ka yaaban sawiradani qaaqaawan ee mar walba la iiga codsanayo in aan soo sawiro, ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa la iga wacay gurigiisii. Gurigana waxaa hal qol wada fadhiyey isaga iyo Ghislaine Maxwell. Kadibna meel u dhexaysa labadoodii halka ay fadhiyaan ayaa la ii tilmaamay in aan fadhiisto. Kadibna sheeke iyo kaftan sida ay inoogu socotay, waxa uu bilaabay Jeffrey Epstein in gacantiisii xabadkeygii uu ku taabto sida wax la qorsheeyey oo kale. Ghislaine Maxwellna dhankeedii ayay iyaduna bilowday in xabadka iiga taabato. Aad ayaan isugu naxay, waxaan garan waayay halka aan joogo. Kadibna waxa ay Ghislaine i leedahay, hawalwalin, wax walba normal ayay ahaan doonaan. Waan istaagay aniga oo labadoodiiba aanan fiirin. Kadibna waxaan aaday gurigaygii. Habeenkii oo dhanna waxani waxay ila ahaayeen sida riyo oo kale. Kadibna waxaan go'aansaday inaanan arrintani laga aamusi karin, waa inaan booliiska dadkani aan ku soo dacweeyaa. Aniga oo aanan ka fikirin awoodda ay leeyihiin ayaan booliiska u soo bandhigay. Inta aanan booliiska aadinba, maadaama ay dareemeen inaan xanaaqay habeenkii oo dhan, taleefoonka Jeffrey ayaa iga soo wacayay, waxuuna igu dhahayay, maxaad doonaysaa inaan kugu caawiyo? Waxaad rabta ii sheeg, waan kuu qabanayaa. Balse anigu aad ayaan ugu carooday wax uu igu sameeyey. Kadibna maadaama aan arkay in uu doonayay in lacag uu igu aamusiyo, Waxaan go'aansaday in taleefonka aan ku damiyo. Marka aan booliiska u soo bandhigayna, nasiib daro, Maraykanku gobolba gobolka kale maadaama uu ka duwan yahay, booliisku waxay igu dhaheen wax shaqo leh kuma lihin arrinkaasi, maadaama gobol kale dhacdo ka dhacday ay tahay. Balse waxay igu caawiyeen booliiska in FBI-da aan waco, waxaana u sheegay in ninkaasi FBI-da iyo Ghislaine Maxwell dacwo aan ka ahay. FBI-da raboorkeegu way qortay, kadibna wax jawaabah iguma aysan soo celin. Wariyihii intani gabdhahani marka ay ka dhagaysatay, sida sharciga saxaafadda uu yahay, waxaa laasim ah in warka gabdhahani ay sheegayaan sax ahaanshahoodii si ay u xaqiijisay in ay baarto. Sidaasi darteeduna waxa ay saxafiyadda ku qasbaneed in Jeffrey Epsteinna isaga laftinkiisu in ay la kulanto, kadibna ay u sheegto warkani in ay qori rabto haddii uu rumaynayo ama in kale. Jeffrey isaguna marka saxafiyadan ay u tagtay waxa uu dhacdadani ku sharxay mid been abuur oo khuraafo ah. Gabdhahaasina waxa uu ku tilmaamay kuwo isaga jecel oo doonayay in lacag ay ka qaataan. Marka ay weji iga heli waayeenna khuraafaadkani ayay soo bandhigeen, ayuu Jeffrey dhahay. Intani kadib saxafiyadani waxa uu ku dhahay, hadalka sida aan kuu sheegay waa inaad u daawacdaa, haddiise si ka duwan aan arka adiga oo daawacay, ogow adiga iyo qoyskaagii wax aad u foolxun ayaa kugu imaan doona. Haddase waxaad leedahay uur sida aan ka warhaayo, dhammaan dhakhaatiirtu waan wada aqaanaa. Si aad naftaadii iyo midda qoyskaagii aad u badbaadiso, warkani sida aan kuu sheegay waa mid xaqiiqo ah, waa inaad sidaasi u daawacdaa. Aniga oo yaaban ayaan ka soo tegay, ayay saxafiyadu dhahday. Way igu adkeyd qof weyn oo taajira oo nolol heer sare ku dhex nool sida gabdhahani yaryarka ah uu dhibaatayn karo. Caqligaygu waxay ka mid ahayd waxyaabaha uu qaadan waayey. Aniga oo fahmila problemkani ayaa waxaa isoo wacay maamulkii wargeyska, kadibna waxa uu igu dhahay, waa inaad iska dhaaftaa wax ka qorista Jeffrey Epstein oo dhan, waa arrin aanan sahlanayn oo ka weyn sida aan moodeyno. Waxaan weydiiyey maamulaha sababta uu sidani u dhahay. Kolkaasi ayaa waxa uu igu dhahay, waxaa isoo gaaray message, sidoo kalena gurigeygii albaabkiisii waxaan ku arkay bisad la gowracay madaxeedii iyo xabad aanan la ridin oo sunta ay ku jirto. Waxaan ku dhahay Jeffrey Epstein isaga ayaa saxan. Marka labada dhinac gabdhahay isaga aan isku dhegaystay, waxaana jaraa'idkaasi aan ku daabacay warbixina Jeffrey Epstein gabdhaha dabarsadayaasha ee ka daba ordaya. Hadalladanina waa kuwa saxafiyadda TV-ga hortiisii ay ka sheegtay, iyada oo qiranaysa qaladaadka ay maalintaasi samaysay, iyada oo qiiroonaysa. Gabdhihiina hadalkoodii iyo kuwa sidoo kale aanan helin cod ay ku hadlaan, dhibka iyo dulmiga ayaa sidaa loogu waday. Waxa ayse u badan tahay in wargeysku uu u hanjabay iyo in lacago badan oo laaluusha in uu siiyey si aanan wax isaga ku saabsan oo dhan aanan loo daabicin. Lacagta ayaa isaga waxay u ahayd aalad uu mar walba uu isku difaaco. Ninkani sidoo kale guriyaasha uu leeyahay aad ayay u badnaayeen. Xeebta Florida guri uu ka iibsaday, gaar ahaan xeebta Palm ayaa waxaa la sheegaa bilowgii marka uu ninkani halkaa uu soo degay, waxa uu soo booqday xarunta booliiska ee xeebta Palm, kadibna waxaa lala kulansiiyey maamulka booliiska. Waxa uuna sheegay in uu doonayo in booliiska caawinaad uu u sameeyo si qalabkoodii ay u casriyeeyaan. Lacag dhan $100,000 ayuu xarunta booliiska Palm uu ugu deeqay. Ujeedkiisuna gadaal ayaa laga ogaan doonaa. Waxa uu doonayay in booliiska uu ka dhigto saaxiibo aad ugu dhow, maadaama qof taajira uu yahay. Booliiska oo dhan qof ay aqoonsadeen ayuu halkaa ka noqday Jeffrey Epstein. Shaqadiisii gabdhuhuna weli ma aysan istaagin. Waxa uuna xitaa gabdhaha uu u sheegi jiray in xarunta booliiska ee halkaa ku taala in isaga uu leeyahay, mas-uulna uu ka yahay. Dabcanna qof magac leh oo taajiriinta la yaqaana ka mid ah, wax walba uu sheego qofka baahanaha ah run ayuu u malayn karaa. Gabdhuhuse meel ay ka dacwoodaan ninkani waa ay waayeen. 2003dii kadib waxaa xarunta booliiska soo gaaray dacwada deriska. Derisku waxa ay ka sheekiyeen gabdhahani tirada badan ee sida joogtada guriga Jeffrey Epstein u soo gala. Tanina waxay ahayd calaamad shaki ah midii ugu horeysay. Ninkanise nin loo dhowaan karo maadaama uusan ahayn si qarsoodi ah gabdhaha halkaa ka soo baxa ayaa booliiska waxa uu bilaabay in su'aalo uu ka weydiiyo halkani waxa ay ka qabtaan iyo da'da ay jiraan. Sida asalka ahna gabdhaha badankoodii waxa ay ka yaraayeen da'da qaangaarka.
Balse waxaa lagu tarbiyey ka hor inta aysan shaqada bilaabinba in ay sheegtaan da'da 18 sano in ay ka weyn yihiin. Booliiska gabar walba waxa ay ku dhahday, howlo shaqooyinka xafiiska ah ayaan u qabanaa Jeffrey Epstein, da'deeduna 18 sano waa ay ka weyn tahay. Qofka mar haddii afka uu ka sheego waxa uu qabto, booliiska sabab ay u raacraacaan ninkani ma aysan jirin. Kiiskaasi dacwada deriskana halkaasi ayuu ku soo xirmay. Dad raali isaga ah sida muuqata ee gabdhuhu ay sheegayaan, booliiska sabab uu u dhexgala ma ay jirto. 2005-tii ayaa xarunta booliiska Palm waxaa soo wacay gabar 14 sano jir ah hooyadeedii oo dacwo ka ah Jeffrey Epstein inuu kusoo xadgudbay gabadheedii. Si qarsoodi ah, iyada oo aanan la fahamsanayn, gabadhani ayaa waxaa lala sameeyey interview. Wax walba ee ninkaasi ay kala kulantay shaqada masaajeynta ka bilaabatay ilaa jinsiga ayay booliiska u sheegtay. Booliisku intaasi kadib gabadhani 14 jirka ah waxa uu ka codsaday gabdhaha kale ee halkaas soo gala waxa ay qabtaan in iyaguna warbixin ay ka bixiso. Waxa ayna sheegtay sideedii oo kale in ay qabtaan qof walba inuu ninkaa u masaajeeyo, kadibna falgal jinsi ah in gabdhaha uu ka codsado, haddii ay yeelaanna lacagta masaajeynta ee lagu heshiiyey in ka badan inuu u dalaco. Booliiska markuu intani dhagaystay kadib waxa uu bilaabay in gabar walba ee halkaa ka soo baxday inuu raaca, kadibna waraysi uu la sameeyo. Waxa ay jeclaadeen gabdhaha badankoodii in arrintaasi ay ka aamusaan, maadaama Jeffrey Epstein ay og yihiin qofka uu yahay iyo in ay ka baqayaan in gadaashoodii wax dhib ah uu ku imaado. Balse kuwa isfurfuray oo booliiska aaminay ayaa sida gabdhihii hore oo kale waxa ay soo bandhigeen xadgudubka jinsiga ee Jeffrey Epstein gabdhaha uu u geysanayo. Dabcan waxaa isweydiin mudan, gabdhahani haddii ay arkeen ninkani inuusan fiicnayn, maxaa ku kalifaya mar walba in ay usoo noqnoqdaan? Sida bilowgii aan ku soo sheegnayba, gabdhaha halkaasi taga waa kuwa taagada oo waalidiintoodii waa hor ay ka tageen, ama waa gabdho gadaashoodii aanan laga daba hadli karin. Qaar ka mid ah gabdhahanina ninkani dan ayay ku wateen, iyaga oo u dulqaadanaya wax walba uu ku sameeyo. Liiska dacwada Jeffrey Epstein gabdhaha sida qarsoodiga ee dacwadu uga ah maadaama ay soo bateen, booliiska arrintani waxa uu bilaabay in baaritaan hoose uu ku wado. Gabar ka mid ah gabdhaha interviewga lala sameeyey ayaa waxa ay dhahday, anigoo iskuulkeygii dhiganaya ayaa gabar saaxiibadeedii ah waxay ii soo bandhigtay shaqo loo masaajeynayo dadka waayeelada ah 45 daqiiqo. Beddelkeediina 45-ka daqiiqo waxaa la qaadan doonaa $200. Aad ayaan u farxay, 45 daqiiqo kadibba haddii $200 aan qaadanayo, waa shaqo aad u fiican, qof waayeel ahun haddii loo masaajeynayo ayaan dhahay. Gabdhihii ardayda ahaa sida caadada ahayd marka ay ninkani u imaadeen waxaa laga saaray dharka, kadibna si xishood la'aana waxa uu bilaabay Jeffrey Epstein sida la sheegay in masturbation uu sameeyo isaga oo gabdhahani dhunkanaya. Gabadhii waxa ay dhahday, waan diiday marnaba in aanan waxni samayn doonin. Kadibna marka uu dareemay inaan xanaaqsanahay, si caqli ah ayaa waxa igu dhahay, hagaag, adinku waxaan idinka dhigan doonaa dad qaas ah, keliya waxaad samaysaan ii keena gabdho kale oo saaxiibadiinii ah. Haddii aad ii keentaan min $200 ayaan idin siin doonaa, haddiise aad badisaan gabdhahana waan idin kordhin doonaa lacagta. Gabdhihiina waxa ay jecel yihiin ayuu u sameeyey, barnaamijkii oo dhanna waa uu hilmaamsiyey. Kadibna kuwani waxa ay noqdeen kuwo gabdhaha lacag dartoodii u soo tashkiiliya. Booliiska akhbaaraadkani oo dhan marka uu dhagaystay si fiicanna uu ugu kuurgalay, 7 bil kadib ayaa amar waxaa lagu bixiyey in gurigiisii baaritaan lagu sameeyo. Booliiska oo si aadoo weyn ninkani uga taxadarayo maadaama bulshada saamayn, magac iyo taajirnimo uu ku dhex leeyahay ayaa gurigiisii ay soo galeen. Waxa ayna kala kulmeen wax booliiska xitaa uu la yaabo. Waa inoo qaybta xigta iyo sheekada Jeffrey Epstein, booliiskii gurigiisii galay wax ay kala kulmeen.